Taliska AMISOM ee Hiiraan ayaa maanta maamulka gobolka Hiiraan ku wareejiyey agab qayb ka ah sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka baarlamaanka kuraasta taal magaala xarumeeda Hiiraan ee Beledweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyeen xubno ka tirsan maamulkiisa iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Kornel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa goobjoog ka wada ahaa goobta lagu wareejinaya agabkan qaybta ka ah sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, Kornel Xasan Jaamac Faarax, ayaa ka hadlay agabka ay maamulka ku wareejiyeen iyo waxyaabaha uu isugu jiro.
Maanta waa maalin maaragtay aan alaabtii lagu talagalay, muxuu ahaa, doorashooyinka aan ku wareejinayno, muxuu ahaa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeynayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u sameynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii Lomagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabi oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku foodda xoog loo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawur ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo lasoo dhigay, laakiin saddexdaa baawur kuwa buuxa, kuwa kaloo qabow ku jiraa jiro, qabowga ceedda yaa jira, xagga ayaan laga qaadan doono. Marka naga guddooma, guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha Hiiraan, naga guddoon. Waxaan kaloo ku darayaa doorashooyinka inaan balaankii security amnigiina diyaar yahay oo guddoomiye beri ilaa saan dambe aan ku bandhigi doono balaanka u dambeeyey ee muxuu ahaa hirgelinta amniga goobaha maarata doorashooyinka iyo dhammaan Beledweyne oo dhanba waa la diyaariyey. Waan ku briefeyn doonaa beri ama saan damba. Markaana nin iyo hawsha meeshuu ka galayo, AMISOM ha ahaato, AMISOM booliis ha ahaato, SNA ha ahaato, NISA ha ahaato, nin iyo meeshuu ka galaya shaqada way ku qoran tahay. Marka iyadana way ku xigtaa, waa tallaabada saddexaad, waayo waad nala shaqayseen ciidankan, ciidankeenu, ciidanka qalabkiisa oo dhan way nala shaqeeyeen, guddoomiyaashu way nala shaqeeyeen, balaanka dadka oo dhan baa isku tegey, diiwaanta way nala joogeen. Marka taana waa tallaabada labaad ee soo socota. Beri ilaa saan dambe iyadana ku bandhigi doonaa balaanka u dambeeyey. Balaanka markuu dhammaado, nin iyo meesha uu shaqada ka qabanay uu garanaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in dadaalka doorashada ugu jiraan uu ka bilaabmi doono xafididda agabka maanta lagu wareejiyey.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad uun hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. Inta kalena waa maxaan ku idhaahdaa, annana waanu dadaali doonaa. Waddo dheer baa ina sugaysa, Ilaahay haynagu asturo.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.